Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa, hala sheekeeyo. Horta codkayga aniga koowaad waa Cabdiraxmaan ee madaxweynenimadu, laakiin halkan waxaan kala hadlayaa qolo annaga ahoo malxiise noqotay, malxiisyo malxiise noqotay oo inamadoodii lagu horbiraynayo, laleeyahay codkaygana weliba nasiiya. Wallaahi oo bilaahi, wararta annagoo solomadowa ayaa Habar Jeclana diiday. Asad bay Habar Jecle naga diiday. Bartaasaanu marro, Udub baanu gallo, waanu ridnay Habar Jecliyo waxay wadataba. Horta nimanka reer Daahir iyagu waaba ladan yihiinoo ninkoodii dhinacay haystaan, laakiin reerka laysiyada ah ee meel alaaliya meelay u socdaan aan la garanayn, ee codka iyagu leh, ee codka lagu faanaya iyo codka la sheeganayaba iyagu leh, horta waa kuwa Axmed Faarax liah ee inankoodii hortooda lagu bireeyey, ee la leeyahay inankiinu codba qaadanayo, codkiina weliba ugu riday inan kale. War goormaa niyow taqadii laydinka qaaday oo reernimadii laydinka qaaday oo ficilkii laydinka qaaday oo aad noqoteen sidan? Iminka waxaan arkayay inan yaroo laangaab laangaab dhalay oo laangaab kuwa Habar Jeclo futada kaga yaallaa oo reer Daahir wax ka sheegaya oo reer Daahir codna male. Haddaba waa kuwuu geela u raaci jiray ayuu wax ka sheegaya, kuwuu geelooda raaci jiray, awowgii raaci jiray, aabbihii raaci jiray, awowgiisii kontonaad raaci jiray. Heedhade looga inan yaroo looga ah oo reer Daahir le cod male, ma waxaasay Habar Jeclaadaan ku wada soconaysaa dadkan? Goormaa, war goormaa hubkii laydinka dhigay, Faarax Cabdilow, ee la sidan laydiin qabsada, naagay oo naaguu dhaleen, ee aad noqoteen waxan bilaa asalka ah ee raggoodii inta lagu horbireeyo? War halkaasaanu marray annaga, maxaa isagoo Faarax Cabdilla naga beedhay, markaasaanu Saleebaan Udub u raacnay, markaasaanu dhicin, aanu xiniyahayaga ku soo saarnay. Xiniyahayagana waa taqaaniin, kuwiinana Ilaahay waa idinka madoobey. Saanu idiin gallaa, ma waxaanu daawanaa nacasnimadiinna, adhiya adhigu dhala, oo maalin walba nacasnimadiinna iyo doqonnimadiinna raggiinna hortiina lagu biraynayo, raggiinna hortiina lagu caayayo, ee kayagana saasaa laydiin soo isticmaali jiro. Horteeda waa kuwa idinkii noo soo raaci jiray dadka, kuwiinana maanta sidii baa la leeyahay. Waa Faarax Cabdillow, goormaa taqadii laydinka qaada? Adduun waa leedin oo fara waa leedin oo xoog waa leedin, Ilaahay baa dadkii idinka jeediyey. Waxaad arkaysaa mid Axmed Faaraxa oo halkaa ordaya oo laanu ka habana. War goormaa nacasimadan qaadatay, Faarax Cabdilow? Ma waxaanaanu annagu Faarax Cabdilana adeer dib haw sheegna, ari baa tihiin, ari dhale, inamadiinniibaa hortiina lagu biraynaya, markaasaa hadlasaan oo rag iska dhigasaan. War goormaa xiniyo iyo taqadii laydinka qaaday horta? Ilaanu waan yaabanayniyo, cadhadiinna meel kastaba na gelinayso, waanu yaabana oo waali baa tihiin. Weliba kuwa ugu liitee maraakiibta in layskaga raraa u baahanay waa Axmed Faarax. Axmed Faarax waxay u baahan in maraakiib lagu raro. War caqli meedaan lahayn? Waa maxay inankiina laydin leeyahay ha u codaynina? Goormaa taqadiinni sida noqoto? War goormaa raganimadiinni sida laga dhiga? Habar Jeclaadeen hadday isu baahan tahayna way isu baahantah, haddaanay isu baahnayna yay isu baahnaante. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi kaan la socdaan lagu ridayaa. Solamadowna dee waan aqaanaaba reerkayga ficilkooda oo nacasibo ugu iman maayo. Nin solamadooda nacasibo ugu imanay, nacasimadaa idin haysa aan ugu imanayaa ma jiro. War goormaan iyo taqadii iyo raganimadii iyo laydinka qaaday ee sidan Ilahay idinka dhiga? Ila anu waan yaabanahay. Goormaa inaadee ilan maynaan arag. Bal iminka inanka yaree looga ee reer Daahir kule odayna male, hantina male, lacagna male, ee aad dhegaysanaysaan ee daawanaysaan, ee ninkii aabbihii iyo hooyadiiba xoreeyey caayaya, ee aydaan ka hadlay, ee kuwa la socda inay kahayn aanay ka hadlay, ee kuwa Xirsi la socda inanka yar caayayaanay ka hadlay. War goormaad sida noqoteen niyow? Dee ordoo inta maraakiib laydinku guro, dee Kuuriya iyo Jabaan ha laydinka dejo. Farahan ila waxba idin tari maayaan haddaydan faruhu. Ninku waa inuu wax diidaadii markuu inan yara fiicnaan ku tusayo. Bal xalay Buurmadow markii dambe uu hadlo, wuxuu idhi codkii la yidhi Waddani waxaanu u daynaynaa Xirsi ayuu ka daba hadloo yidhi aynu isku qooshanno, oo haddana ina Xaashiya u codeeyeen Habar Yoorista. Ma taasaynu ka yeellaa Buurmadow oo aqbalaa? Waana wax adhiya baa tiina, ordo waddanka iskaga baxo oo ama wax iska celiyo, dee rag noqda, ama de ha laydin isticmaalo dee oo gabadhiinu halkaa ku guurbeesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan u adkaysan karin aanu noocanaa tiin. Oo bilaahi oo tallaahi cadhaana qaadsiiseen maalin walbo halkan la soo taagantii nacallaa sijigiinna ku yaale. Waaryaadha xiniyeestaawiya niyow.